كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 146aad, qeybtii saddexaad iyo casharadii aan kaga warramaynay ubadka iyo internetka. Waxaynu soo sheegnay macnaha bulshada iyo internetka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, iyo hadda maraaxishii ay bulshada usoo martay inay wararka ama waxyaabaha kala duwan adduunka dhacaya marka ay helaan. Insha Allahu tacala waxaynu eegi doonaa bal hadda dhibaatada internetku bulsho ahaan uu keenay iyo dhibaatadaas sida loo xalinayo. Waxaa leedahay dhibaatada waa maxay ugu horeysa uu keenay? Waxa weeye fuqdaanu tafaacul alijtimaaci aw tanshi'at alijtimaaci. Macnaha waxaa la yidhaahdaa internetka bulshadii, koritaankii bulshada ama bulshadii waa maxay dee isku xidhkoodii ama tafaaculkii ay wax wada qaban lahaayeen ayaa meeshii ka baxdayba. Oo tusaalahaan tanshi'ada waxaa laga wadaa macnaha dadkii dee la rabay inay si fiican usoo barbaaraan, bilow fiican marka ay helaan ayaa meeshii ka baxday. Oo qof kasta waxaa laga yaabaa dee waa maxay siduu isagu u ordayo ama waalidkii wixii aan iskaga warhaynin inuu qofku waa maxay iska koro, iska weynaado, kadibna waxa saa waa maxay ku socdo. Marka waxaa la yihahdaa marka la eego tafaaculka, isku xidhkii ayaa meesha ka baxay. Marka waxay noqonaysaa waalidka ugu horeynaya ubadkii, waxyaabahaas oo dhan waa maxay waxa la yihahdaa waxaa dhacday inaa maxay aan la iska warhaynin. Sidoo kale dadkii dee qaraabada iyo qoyska, waxyaabahaas oo dhan waa maxay iyaguna aan iska warhaynin. Sidoo kale dadkii bulshada ama halkaa wada deganaana iyaguna waa maxay aanay dee war iska hayninoo qof kasta waa maxay tuulada yar ama mobilkiisa yar ama gurigiisa intaas waa maxay uu ku kooban yahay. Marka taasina waxay keentay baa la yiraahdaa in qoyskii marka waa maxay u burburo. Waxay keentay in waxbarashadii marka waa maxay ay hoos u dhacdo. Waxay keentay in dadkii marka waa maxay ay iskarahsadaan, isnacaan. Waxay keentay baa la waa maxay in bulshada waa maxay horumarkii ama waxyaabaha ay wada qabsan lahaayeen oo dhan in marka waa maxay ay meesha ka baxdo. Haddaba haddii marka taa meesha intaasi markay dhacdo, waxaanu sheegi doonaa hadda stepta say inoo internet bulshada u saameeyo. Markii taasi meesha ay dhacday, kow waxaa la ku xiga ta'thiiru cala alqiyam alijtimaaci. Waxaa la yihahdaa intaas markay dhacdo waxay dhacaysa baa la yihahdaa qiyamkii iyo macnaha dadnimadii iyo identitygii bulshadaasi ay lahayd ayaa meesha ka baxa. Oo waxa keenaya dee meesha dadkii aqoon fiican kumay soo barbaarin, waalidkii ubadkii inta yaraayeen iskuma xidhna. Maxaa la yidhahdaa bulshadii iyagana hadday wax wada qaban lahaayeen, hadday waxbarasho fiican heli lahaayeen, hadday wax fiican qabsan lahaayeen, iyadana meesha waa maxay way ka baxday. Sidoo kale dee dowladdu wixii kantarooleysa ama wixii u eegeysana iyadana waa maxay haddii aan la helin waa lamid. Waxaa ku xigaysa marka waa lahaa in dadnimadii meesha waa maxay ka baxdo, oo dadkii halka waxbarasho ku mashquuli lahaayeen, halka wax lagu mashquuli lahaa in lagu mashquulo qofkii uu focuska saaro internet un. Marka internetkiina ilaa dhinacii positiveka oo dhan waa kan kasoo dhintay qofkii, waa inuu markaa dhinacii negativeka uga faa'iidaysto. Marka waxaa la markaa inuu dee aflaamtii iyo waxyaabaha aan faa'iido lahayn oo dhanba qofka maxay internetkii marka ka isticmaalaya. Waxaa la taasi marka lasoo dhaafo, waxaa ku xigta baa la yihahdaa al isaa'atu ila al ashkhaas. Markii qofkii uu internetka soo dhex galo oo de waxyaabaha xun qofkii maxaan wax kale aan u isticmaalin, waxaa ku xigaysa baa la yihahdaa in qofkii haddaba is yiraahdo bal haddaba adiguna internetkii ama dee caan ka noqo, ama adiguna waa maxay wax raadi. Marka oo dadka waxaa dadka internet ku jira uun ama waxa ay sameynaya qofku wuxuu soo oranaya adiguna marka waa maxay ka qayb qaado, waayo qofka aasaaskii waa maxay ayaa maxay bulshada meesha waa maxay ayaa ka baxay. Taasi marka qofkiisna uu waa maxay mawjadii uu soo dhex galo, halkaa waxaa dhacaysa baa isna markaa la yidhaahdaa alisaatu ila ashkhaaso, dadkii markaa waa maxay dee in la iscaayo un, in waa maxay maantona kani kan soo caayo, kani kan soo caayo, kan kan soo hanjabo, halkaa waxaa yar iska caayaya. Marka waxaa la qodobka afraad halkaa markay kasii gudubto waxaa ku xiga baa la yihahdaa macnaha calaaqatu bayna aljinsayn, in markaa dee dadkii waa maxay raggii iyo dumarkii in markaa waa maxay ay isdhex galaan.
Oo waa maxay dee dumarkii waa maxay xishoon jiray ama sharaftooda la ilaalin jiray meel lagaga dhaco marka, ama aad aragtidba dee dumar iyo rag waa maxay iscaayaya un, is aflagaadaynaya un, ayay markaa waa maxay ayay markaa waa maxay xaaladdu markaa halkaa inay markaa waa maxay ay gaadho. Marka afartaa stage ba la eego, dee stageka haddii ay soo gaadho in sharafta dumarka ay hoos u dhacdo, macnaha waa stageka ugu dambeeya. Stage fara badan waxa laga yaaba waxa way sii gaadhaysaa oo dee sida hadda markaad eegtid caalamul islaami ama wadamada islaamka markaad eegtid, kuwaasan hadda waa maxay ku jirnaa marka, ama dee abxaasta ama waxyaabahaas ay sheegayaan marka. Haddaba waxaa muhiima inagoo wada og hadda inaga Soomaalihaan markaynu isku de aynu hadda miisaanka isi saarno, intaasiba way jirtaa. Qofku dhibaato, qof kasta wuu ogyahay in waxaasoo dhan dhibaato ay jirto, in bulshadeenii ay sidaa u baaba'day, ay sidaa waa maxay dee internetkii sidaa xun uga faaideysanayaan, oo ay noqoto in la iscaayo, la isu jawaabo, dumar wax laga intaas noqoto. Haddaba xalku waa maxay marka? Mushkiladda xalkeed waxa weeye baa la yidhahdaa, kow horta dadku waxay u baahan yihiin an ladayhim zaad almacrifi tarbawi. Dadku waa inay baysigooda horta waa waxyaabaan inay wax bartaan oo aqoon leeyihiin oo ay helaan waalid si fiican u barbaariya oo u tarbiyadeeya. Marka barbaarintaa toosan, aqoontaa wanaagsan ee fiican ayaa waxaa la yidhaahdaa ayaa ilaalinaysa hadhow markuu weynaado qofkii, oo bulshadii hadhow qofkii khayr unbuu la doonanayaa, shar waa maxay la raadsan maayo marka, ama la doonan maayo, ama marka waa maxay lasoo dhexgeli maayo. Qodobka labaad waxa weeye baa lahaa isagana maxay mushkiladda looga bixi karo, dadku inay ku mashquulaan alqiraa'atu watacliim, dadku inay wax akhriyaan, in ay leedahay bulshadu meelo maktabada ka furan yihiin, meelo masaajida maktabada leh, magaalada dhexdeeda maktabada ka furan yihiin, meelo maraakiis dadka wax ka dhigan karaan ay aada u fara badan yihiin, luqadihii la baran karo, wax kasta la baran karo, qofku habeen iyo maalin inuu heli karo meel wax ku akhriyo ama meel wax ka barto. Qodobka ku xigaa waxa weeye baa la yidhaahdaa saddexaad lagaga bixi karo dhibaatadan, inay jiraan baa la yidhaahdaa macnaha riyaadiyaad, macnaha qofkani hadduu caawa dhan wax akrinay, hadduu caawa dhan wax dhiganay, hadduu maanta o dhan maxay waxbarasho ku maqnaa, inuu waqtiga inta usoo hadhina maxay uu jirkiisa ku dhiso, ama jirkiisa uu ku dhiso waa maxay naf ahaantiisa marka jirkiisa maxay markaa uu ku horumariyo. Marka taasaa loo baahan yahay. Qodobka haddaba intaas marka intaa marka waa maxay bulshadii laga helo. Qodobka ku xigaa waxa weeye baa la yidhaahdaa dee dowladdan waxa looga baahan yahay iyadana haddii uu jiro application bulshadaa saameeyey ama bulshada diintoodii, caqligoodii, waa maxay caafimaadkoodii, akhlaaqdoodii hoos u dhigay, inay ka qabato marka baa looga baahan yahay. Haddii waxa la taa la waayana, waalidka marka waxa looga baahan yahay inay dee jiilkaa iyo dadkaa soo kacaya inay marka waa maxay si fiican u jiheeyaan, oo aabihii uu noqdo aabbo go-aan iyo waa maxay go-aan fiican qaadan karo, oo dee ubadkiisa waa maxay wax kastoo wanaag u leh waa maxay uga faa'iideeya, marka waqtigiisa ku bixiya. Marka waxaa kusoo koobayaa marka daraasad baa jirta Khaliijka markaa laga sameeyey. Marka Carabta waxay soo saareen, waxay yiraahdeen, waxay soo saareen daraasad, waxay yiraahdeen marka waxay ogaadeen, waxay dhaheen 80% dadka internetka isticmaala, waxay dhaheen da-dooda waxay udhexaysaa 30 jir, waa 30 intaa udhexaysa bay dhaheen. 80% dadka inta isticmaala waa 20 ilaa 30 inta udhexaysa u badan yihin, waa 80%. Waxay dhaheen 20-ka soo hadhay ayaa dee maaragtay dad waaweyn noqonaya. Marka haddaba waxay sheegeen 100% marka la eego, percentiga marka la eego, say u kala isticmaalaan 80-kaas, waxay dhaheen 60% dadkaasi waktigooda ama markay internetka ku jiraan, dee bulshadii 60% waa maxay waa number aada u weyn. Waxay dhaheen 60% waqtigooda waxay ku bixiyaan markay internetka ku jiraan inay wada sheekaystaan, ama waa maxay TikTok baa laga sheekeynayaa, Facebook baa live laga soo gelaya, YouTube baa live laga soo gelaya. Waxay dhaheen 60% waxay waqtigooda ku bixiyaan baa yidhahdeen dadka dhalinyarta ah da-dooda 30% udhexayso in halkaa maantana maxay ka sheekeeyaan, ama haddii dee sheekadaas hadda waxay keenaysaa marka waa maxay kuwa hadda soo sheegaynayo, marka dambena ay isu bedesho meelo la iska caayo oo ah maxay wax halkaa waqtiga ku lumo. Waxay dhaheen boqolkiiba waxay dhaheen 12 ka mid ahina waxay u isticmaalaan bay dhaheen meelaha inay marka waa maxay caafimaadka Waxyaabaha ay kala socdaan teknolojiyadda waa maxay? Waxay dhaheen ay kala socdaan, waxay dhaheen waxay u isticmaalayaan inay waa maxay kala socdaan ganacsiga marka ay kala socdaan. 20% ka mid ahina waxay u isticmaalaan, bay dhaheen, waxbarashada iyo waxyaabaha lamida waa maxay u isticmaalaan. Waxay dhaheen sideedda soo haray waxay u isticmaalaan, bay dhaheen, siyaasadda iyo waxyaabaha lamid ah. Marka iyaga waxay eegayeen oo keliya wadamada Carabta. Marka waxay dhaheen wadamada Carabta 60% waxay u isticmaalaan iska sheekaysiya maalayacni u isticmaalaan, 20%na waxbarasha waxaas u isticmaalaan, halkaas waa 80. 12% ka midana caafimaadka waxaas u isticmaalaan iyo ganacsiga waxaas u isticmaalaan. Halkaasi waxa weeye marka waa maxay sideed baa soo hadhay, sideedaas waxa weeye bay dhahaan inay u isticmaalaan markaa siyaasadda. Saas waxa ku buuxa markaa boqolkii. Marka markaan daraasadda arkay ayaan arkay in 60% u isticmaalaan iska maala yacni sheekaysi waxyaabaha ka mid ah, 8%na u isticmaalaan siyaasad. Ayaan idhi annaga dee xagga Soomaaliyahan malaa 8% waa iska siyaasad, inta 80% baa iska siyaasada, inta soo hadhayna waa iska dee malayacni waxyaabaha kale. Aqoonta inta inagu isticmaalo ama qof ganacsi ka sameynaya internetka waa boqolkiiba waxaan filaya inaga xaggeena baa 12 meelaha noqonaysa. Marka Ilaahi subxana watacala waxaan weydiisanaynaa bulshada iyo bulshada dee muslimiintaba Ilahay inuu waa maxay xaqa uu garansiiyo, uu ka dhigo internetka labada af leh inay afka wanaagsan oo waa maxay waa khayrka jaraya ay marka waa maxay uga faa'iidaystaan. Haddii kalena dee dhibaatooyinka aynu sheegnay oo dhan haddana taagan waaqic lagu arkay ayuunbaa sii kordhaya oo sii siyaadaya haddii marka xalka aynu sheegnay marka aan la raacin. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.